محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suurat lfajri, suuraddantada waxaa loo yaqaanaa suurat lfajri, suuradda waa beriga. Waa suurad makaa weeye, macnaha soo degay hijradii nebiga ka hor calayh salaatu salaam. Rasuul buu Ilaahay soo diray, Nabi Maxamed calayh salaatu salaam. Nimankii Quraysh madaxda u ahaa waxay yidhahdeen: "Maya, ku raaci mayno, diintaa wata qaadan mayno." Way ka hortageen, way la dirireen, iyaga oo awooddooda iyo magaca ay leeyihiin ismahadinaya. Suuraddanaa soo degtay lagu bilaabaya dhaar lagu dhaaranayo in la halaagi doono. Isla mar ahaantaas la hordhigay ummado badan oo awood iyo xoog isbiday oo cagta lasoo mariyo, lasoo halaagay. Taasaa ugu filan inay dib uga noqdaan waxay wataan oo ah diidmada xaqa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalfajri, waawgaas waa waaw qasam, waa waawga dhaarta. Waabarkaan ku dhaartay iyo walayaalin habeeno oo cashrin 10 abaan ku dhaartay. Washafci, tirada dhan baan ku dhaartay, iyo walwatri, tirada isdheer. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yasri uu gooreeyo. Intaasoo shay buu Ilahay ku dhaartay oo jawaabta dhaartu ay tahay waa laydin cadaabaya, waa qarsoon tahay, waa laydin halaagaya. Waa laydin halaagayaa. Ilahay u dhaaranaya subxaana wa tacaala. Marka awqaadan Ilaahay uu ku dhaartay culimadu waxbay ka yidhaahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen fajrigu waa waaberiga caadiga ah oo Ilaahay uu ku dhaartay. Habeenada 10-ka ana waa habeenada laylatulqadriga ay ku jirtay ee 10-ka Ramadaan u dambeeya. Qaar waxay yidhahdeen ma ahee, waa 10-ka bisha Muxaram ee Dilxija ee hore weeyaan. Qaarna waxay yidhaahdaan waa bisha Muxaram 10-keeda hore. Shafciga iyo watriga, shafciga waxaa weeyaan waa tiro laba qaybood markii loo qaybiyo isla ekaanayaan. Watriguna waa tirada isdheer. Oo culimada qaar waxay yidhaahdaan shafcigu waxaa weeyaan makhluuqaadka dhan, maxaa yeelay makhluuqaadka dhan waxaa Ilahay ka abuuray laba nooc oo iska horjeeda. Watrigana waa Alle subxaana wa tacaala oo isku dhaaranaya, maxaa yeelay iyo xadiisku ahaa Nabiga alay salaam, maaragtay, Ilaahay watri weeye, wuxuuna jecel yahay watriga. Walleyli, habeenka, idaa goorta yasri uu guureeyo, marka uu guureeyo oo uu socdo. Culimo kale qaar waxay yidhaahdaan awqaadan la marka la fiiriyo ummadihii horee la halaagay awqaadda dhexdeeda la halaagay. Ya maxaan ku dhahdaayey, Nebi Saalax qoomkiisii aroor horaa la halaagay. Reecaad 7 maalmood iyo maxaa 7 habeen iyo 8 maalmood gudahood oo shafciga watriga baa lagu halaagay. Maxaan ku dhahdaayey, habeenka markuu tago ummado badan baa iyagana la halaagay. 10-ka cashee Na waxaa weeyaan baa la yidhahdaa waa 10kii casho ee, maxaan ku dhahdaa, Nebi Muuse qoomkiisa intay soo baxeen Fircoon ka daba yimid la halaago la rogay. Oo markuu Nebiga calay salaam Madiine u yimid, wuxuu arkay nimanka Yuhuudda ahaa oo soomaya maalinta, maxaan ku dhahdaa, 10aad. Markaasay weydiiyo maxay tahay? Markaas waxay yidhaahdeen waa maalinkii Fircoon la halaagay, Ilaahay reer Bani Israiil Nebi Muuse u badbaadiyey. Waa kii yidhi marka annagaa idinka mudan ya oo uu jideeyey in la soomo. Marka siyaabaha kala duwan baa culimadu u fasiraan, miday noqotaba awqaad Ilahay ku dhaartay wey subxaana wa tacaala. Walfajri waabarkaan ku dhaartay, walayaalin cashrin iyo habeenno 10 ah, washafci tirada, maxaan ku rahdaayey, dhan ee markii laba qaybood loo qaybiyo qaybsamaysa, sida labo, afar, lix, sideed, waa tiro qaybsamaysa wey. Walwatri tirada kisiga ah ya ee, maxaan ku rahdaaye, isdheer baan ku dhaartay. Walleyli habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yasri uu guureeyo. Jawaabtii qasamka waxaa la yihahdaa way qarsoon tahay oo la leeyahay waa laydin cadaabaya. Soo xaqii miydan diidin? Haa, waa laydin cadaabaya. Intaasoo shay buu Ilahay ku dhaartay oo uu leeyahay waa laydin cadaabaya. Markaas alla leeyahay hal fii dalika, arrinkaas lagu dhaartay dhexdiisa ma ahaatay qasamun dhaar loo dhaarto lidii xijrin qof caqli leh? Qof caqli leh wax loogu dhaartay ma yihin? Haa, way yihiin. Hal fii dalika arrimahaa dhexdooda ee lagu dhaartay dhexdooda ma ahaadeen qasamun dhaar oo loo dhaarto mudan in loogu dhaarto lidii xijrin qof caqli iyo garasho u saaxiiba? Qofka xijriga waxaa la waa caqliga, lianna waxaa weeyaan yani xajara waa seeray weeye, waa sheeray. Marka qofka xumaanta iyo dhaqanxumada iyo wax allaala wixii aan habboonayn buu ka celinayaa caqliga. Marka qof caqli u saaxiiba ma tahay wax loogu dhaarto? Jawaabtu waa haa. In la halaagayo ya qoomamkaas xaqa diiday, in qoomka xaqa diiday in la halaagayo baa marka waxaa la soo bandhigahayaa caddaymo taariikhi ah. Nolosha waxay ku socotaa xeer, isbedeli mayso. Aayadana Ilahay wuxuu ku leeyahay walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan. Ilahay xeerka uu adduunka ku maamulo, dhaqanka uu adduunka ku socodsiiyo, wax bedela heli mayso. Saas wey. Saa darteed 10,000 oo sano ka hor qofkii eed geystay ciqaabtii la mariyey baa la marinaya ka maanta geysta. Waa xeer isbedelaya. Maxaa marka Ilahay inu hordhigay subxaanahu wa tacaala? Ummado awood isbiday, ismahadiyey, rusushii loo soo diray ka hortegoo la dagaalamay ya iyo meeshay ku dambeeyeen, oo macnaheed uu yahay Quraysh oo ismahadisay oo rasuulkeedii diiday calayhi salaatu wasalaam, iyadana sidaan bay ku dambayn hadday ka waantoobi maayaan, waa ka waantoobi waayaan. Sidoo kale waa aayadda ilaa maanta hadlaysaa cid allaale ciddii xaqa iyo diinta Ilaahay hirgelinteeda ka hor yimaada yaa isagoo awood iyo cudud isbidaya, hooggaa iyo ayaan baa u dambeeya. Waa xeer aan isbeddel lahayn oo ay tahay marka qof walbow tallaabada qaadayso ka fiirso. Markaasuu alla leeyahay alam tara, ma waadan ogeyn, ma waadan ogeyn kayfa sida facala uu falay oo ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin reecad, ya reecad siduu ku sameeyey Rabbigaa, ma waadan ogeyn cidda xaqa ka hor imanaysa ee la dagaalamaysa, Ilaahay isku taagaysa, ya ma waadan ogeyn wixii Rabbigaa uu ku sameeyey reecad Irama ahaa ya oo daatil cimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa, ya tiirarka u saaxiibka ahaa, oo yani waxay ahaayeen dad waaweyn oo laf leh, ya oo markaad aragto aad moodaysa tiirar waaweyn meesha taataagan. Marka Irama, ree Irama ahaa Oo daatil cimaadi, tiirarka u saaxiibka ahaa, awood iyo maaragtay xoogga. Oo waa kuwaas markii la yidhi waa la halaagaya, yidhi maxay? Man ashaddu mina quwa, war waayo cidda annaga naga awood weyn ya ee nalagu hanjabayo. Ya qofku markuu kibro ya waa iska hataatacaa, wax uu ku hadlaya kama fiirsado. Marka nimanka awoodda saa isu biday, allatii buu alla leeyahay ree Caadkaasoo lam yukhlaq, aan la abuurin, mithluhaa iyadoo kale, fi lbilaadi, arlada. Waa dad waxuu ahaayeen Ilaahay jismi waaweyn uu siiyey ya oo iyagoo kale wax lamida adduunkaan lagu abuurin. Kuwa wixii qabsaday waadan ogeyn ya. Wa Thamuuda, reer Thamuud wixii Rabbigaa ku sameeyey miyaadan ogeyn? Alladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakra, dhagaxa sallaxa, bilwaadi, waadiga toga, oo iyagana dad laf waaweyn oo hilba jil waaweyn bay ahaayeen oo farsamo aqoonno ah, oo intay buuraha u yimaadaan bay sallaxyo waaweyn ka googoyn jireen, markaasay guryo ka dhisan jireen. Ama ma ahee, waadigaas dhagxaanta ku xanta buuraha bay guryo dhexdeeda ka samayn jireen oo ay dariishado iyo albaabyo u samaynayeen. Ma garata? Miday noqotaba waa laba arrimood ay samayn jireen wey ay samayn jireen. Marka wa Thamuuda, reer Thamuud, wuxuu Ilahay ku sameeyey maadan ogeyn? Alladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakra, dhagaxa sibibixa ah, sallaxa ah, bilwaadi, toga. Wa Fircawna, reer Fircoon waanan ogeyn waxa ku dhacay? Fircoonkee ahaa? Dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ah, dhakawyada oo watadka waxaa weeye yacni teendhada marka la dhisahayo ya xarkaha dhulka loogu qotomiyaa, markaasaa yacni biro ama maxaan ku dhahdaay qoryo dhulka lagula kawiyaa. Marka dhaka waa la yihahdaa. Maqaarada marka la fidiyo iyadana inta la diyaariyaa qoryo maarata qoryo lagu dhakawiyaa. Marka Fircoonkii dil awtaadi ahaa, awtaadka marka maxaa loo jeedaa? Yacni cududa military iyo awooddiisa ya baa waxaa lagu magacaabay inuu lahaa dhakawyo culculus oo waaweyn ya. Marka waa Fircoon siduu Ilahay u galay ma waadan ogeyn? Waa laba garanaya Carabtu oo markuu Qur-aanka soo degaya dadkaas laga warramayo taariikhdooda way wada hayeen. Yani ummad kastaba marka lala hadlahayo deegaanka ku hareereysan ee laga cibro qaato ayaa loo soo bandhigi jiray. Marka Ilahay leey waa Fircawna, Fircawn waxay qabsaday mawaysan ogeyn siduu Ilaahay u galay? Dil awtaadi ya dhakawyada lahaa oo macnaa cididda military iyo awoodda military ee xukunkiisa uu ku taagnaa ya. Alladiina kuwaas waa kuwa, waa ree Cad, waa ree Thamuud, waa Fircoon iyo dadkiisii. Alladiina kuwaasoo daqow qooqay fil bilaadi, arlada dhexdeeda ku qooqay. Way qooqeen oo qooqaasi waa maxay? Waa in laga madax taago in Alle addoon loo noqdo. Duqyaanku waa kaas. Yacni addoonka waa la abuuray, waxaa loo abuuray xad oo ah inuu Alle addoon u noqdo, isu duleeyo, isu jajabiyo, u hoggaansamo, sida uu doonayo uu u socdo. Qofkii markaa intuu awood isbido, ama ha noqdo maal, ama ha noqdo madaxtinimo, ama ha noqdo ciidamo iyo laandheeranimo, waxaa intuu ismahadiyo ya ka madax taaga in uu Ilaahay addoon u noqdo, qofkaas waa qooqay, qof qooqay wey. Marka alladiina kuwaasoo daqow qooqay fil bilaadi, arlada Ilahay ku qooqay. Markaasay fa akharuu badiyeen fiiha, arlada dhexdeeda, alfasaada, kharibid, arladii kharibeen. Maxaa yeelay aadanaha waxaa loo abuuray inuu Alle u jihaysto, ma garatay? Alle uu raadiyo. Allana wuxuu leeyahay waxaa lagu soo gaaraya aniga ya waxa aan jeclahayn jideeye in la sameeyo, ma garatay? Saa darteed baa marka in Alle loo jihaysanay tahay wanaag, ma garatay? Dariiqa loogu tegayo loogu dhawaanayo uu yahay dariiq isaga uu sharciyeeyey oo wanaag. In Allaha qeybkii loo jeedsado oo la jeclaado oo in la gaaro la isku dayo, macnaheed waxaa weeyaan waa arrin fool xun oo qaab daran, ma garatay? Midhaha ka dhalanayna waa maxay? Mar haddii Allaha qeybkii loo Qaab daran baa lagu gaadhi. Qaab daran himigiisu waa maxay? Waa inuu maal helo. Ya waxay doonto qaabka doonta ha usoo xirooto. Maxay dhacaysaa marka? Kan dhac, kan boob, kan waxooda dhanba eber ka dhig. Waa dariiq qalloocan weeye. Maxaa yeelay wax qalloocan buu raadinaya, xukun buu doonayaa. Wax kasta waa in aan oo xukunka xasilinaya waa in la sameeya. Kuwa hala laayo, kuwa xabsi ha lagu guro, kuwa hala dhulka ha laga gooyo, waxaasoo balaaya. Maxaa sabab ah? Ya yani Allaha keyrkii baa loo jihaystay. Meesha Alla markii loo jihaysto wanaag un. Dadkan qofkan ha dulminin, maxaa yeelay Ilahay dulmi ma jecla. Masaakiinta waxse, maxaa yeelay Ilahay baa jecel. Dadka qaraabada xiriiri, maxaa yeelay Ilahay baa jecel. Macnaha waxaa weeye wixii wanaaga Ilahay loogu dhawaan. Markii Allaha keyrkii loo jihaysto waa wax xun, xumaan baa la samayn. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan waa laba wax saddexeeya marka, wax saddexeeya marka in Ilaahay loo hoggaansamo, nolosha Alle loo cabiidiyo, adduun iyo aakhiraba iyo qabow iyo nabad iyo wanaag lagu noolaado. In Allah laga jihaysto meel kale loo jihaysto waa kharibka adduunka, fasaadka adduunyada, nolosha la gubayo, la barakicinayo, la silcinayo, wax saddexeeya marka. Maxaa yeelay waa nolol hawada raacay hawo. Nabi Daawud markuu Alla la hadlaya muxuu yihi alayhi salatu salaam: Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa. Labada wax saddexeeya marka mabaadii baan leedahay iyo xeerar baa noo yaalla iyo qawaaniin iyo sharci iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa wax waxba ka jirin, waa wax waxba ka jirin. Sharci waxaa ah sida isagu jecel. Magaalada waxa yaalla hadduu yidhaahdo waa inaa aniga gacantayda soo wada gashaa, dadka dhanna nus hala laayo, nusna waxaa weeyaan hala cayteeyo. Marba haddii say wixiisa usoo xerogaleen waa cadaalad, waa khayr, waa taas, waa dulmi. Marka saa darteed baa marka diinta waxaa loo soo dejiyey nolosha in maxay wanaag lagu noolaado. Addoommada Ilaahay baa isaga arlada ku beeray, arsaaqadooda u dhex dhigay, wanaag u dhamaystiray. Wuxuu yidhi addoommo in noqda icaabudo, aakhira markaa tagtaana janna idin geey. Ma garat? Tiyaa marka leeyahay may marka nimankan iyaga ah oo badiyey, fa akharu badiyey fiiha dhexdeeda alfasaadi fasaad. Waxa maanta socda waa taas un wey. Mar haddaan diin Ilahay lagu dhaqmaynin fasaad. Maxaa yeelay arrin kasta oo siduu Ilahay ugu talagalay ahayd in loo yeelo si ka duwan baa la samayn. Ma garat? Marka waxaa weeyaan waa xeer jira wey. Kuwaa marka arlada fasaadiyey, ya fasaba markaas ayuu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaabka jeedalkiisa ayuu Ilaahay ku shubay. Oo waxaa sabigu waa marka shay biyo ah oo kale laiska dabageeyo, la shubo, la shubo, la shubo. Ya cadaabta marka la mariyey xanuunka ay leedahay baa waxaa laga dhigay marka yaa jeedal ama karbaash, ya lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, xanuunka ay leedahay dadka cadaabta la mariyey, ummadaha la halaagay, si markuu Ilahay u gacan qaaday wixii qabsaday waa la ogaa. Marka fasaba wuu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaab karbaashkiisu Ilahay la dhacay, oo la tusaya macnaha dhibka la mariya, xanuunka uu leeyahay. Maxaa yeele jeedalka marka dhabarka iyo qofka badankiisa lala dhaco aad buu u xanuun kulul yahay. Ya marka cadaabka dadkaa la mariyey si u xanuun badnaa baa waxaa lagu magacaabay sawda cadaabin. Ko ummadaha markii sidaa loo halaagay arrintu saasay ku eg tahay? Maya, ku talagal baa leeyahay. Ina rabbaka Rabbigaa la bilmirsaadi, ya dhabagal ayuu ahaaday. Oo mirsaad waxaa la yidhahdaa magaalooyinka marka la baxayo meelaha kontaroolada ah ee ciddii baxaysaba ay marto. Ma garat? Qof baa raba inuu dhuunto, ya meeshaa controlka loo joogaa lagu sugaya dhab. Ya qof baa raba badeecooyinii alaabaha haboon inuu soo geliyo, meeshaa lagu sugaya waa la qabanaya. Marka mirsaad baa lahaa. Marka Rabbigaa markuu kuwaasaa u galay, ya ma moogana cid kastoo jariimo geysata, ya dhabagal buu ugu sugnaaday. Waa la sugi, wax kasta ha sameeyo, fursaddaa la siinaya, wax kasta ha ku kaco, ya maalinka la qabto ya.
Ayaa la tilmaamay oo marka ay tahay marka war ciqaabta ku qabsan doonto ama isku yaree ama isku bad labada ku taalo, laakiin Rabbigaa waxa ummadaha saa loo halaagay waxaa weeye ina rabbika, Rabbigaa labilmirsaadi, ya rabagal iyo bar control dhexdeeda ayuu addoommada isku sugahaya. Qof walba waa loo nicmaynayaa, faraha laga qaadaya, waa la daynaya, waa la fiirinaya wuxuu sameeyo, suu u dhaqmo, markuu gudobo geysto, dekelooyin badan uu galo, ya ambaa maalin qoorta lagu dhigay. Marka taas marka ummadaha waxa qabsaday, waxay saa ugu qabsadeen waxaa weeye Rabbigaa ya labilmirsaadi buu ahaaday oo ilaa qiyaam saaca arrintu way taaganta. Nin walbo eed soo gala, nin walbo godob gala, nin walbo dhibaato geysta, ya maalinkiisa in baa lala sugay. Haddii loo seeta dheereeyana, dee aayad kale Ilaahay ku leeyahay: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waanu soo sabaansabaynaa indhaha bas ilaa marka waxa weeyaan gacanta lagu dhigo. Sida marka waxa weeyaan dhib iyo balaayo eed ciddii geysataa marna ma baxsanayso, markeeda gacanta lagu dhigo. Maxaa yeelay ina rabbaka labilmirsaad. Waa aayadkan hortaada markasta ka muuqato. Hadday naftaada kugu sheegaysa dulmi iyo godob geyso, ya waa in hortaada ka muuqato Ilahay ku sugaya meel laga baxsana male. Wakuwaa kuwii baxsan lahaa yaa baxsan waayey haddii awood iyo cudud military iyo dhaqaale wax lagu waxaynayo. Fa ama alinsaanu, aayaadkan wuxuu Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala caqliyadda dadka gaalada ku fikiraan, ya oo keenta inay qooqaan. Marka dad xun laga warramayo, dad xun marka laga warramayo, gaalada Qur-aanka ma akristo, adigoo muslimaa Qur-aanka akrista, ya marka arrimaha lagu hordhigayo waa inaad ogaataa qofka koowaad ee la hadlaya inaad adiga tahay, meel ku qorataa, ya oo marka wixii dhaqan xumo aad tidhahdaa dhaqan xumada ka fogow, dadkaasaa lagu halaagay. Wixii wanaagay dad ugu ammaanayna aad tidhahdaa dhaqankan wanaag baad ka heli doontaa same. Waa inay ku bedeshaa Qur-aanka inuu ku bedelo wey. Ya ma aha sheekooyin la iska akrinayo iyo maxaan ku rahdaa dad la maawelinaya, xaasha. Ya waa wax loogu talagalay in lagu cibro qaato. Ma garat barnaamijyada iyo caqliyadda u taalla iyo caqliyadda ku fikirayaan dadka gaalada baa waxaa weeye, ya haddii bini aadamkan la siiyo waxyaalaha uu ku taamayo, maal, madaxtinimo, maamuus, waxa haddii la siiyo, ya wuxuu u ictibaarinayaa ama u arkayaa inay tahay ya Ilahay agtiisa intuu qiimo gaara ka leeyahay, ya in saa loo maamuusay, taas iska dhaadhiciyaa. Haddii wax la-aan la dhigo ama cayb laga dhigo ama cudur iyo balaayo lagu waxeeyo, wuxuu isu arkahayaa inuu yahay Ilaahay xaqiisii uu lahaa inuusan siinin, saas u arkahaya. Marka waa caqliyad fororta wey, caqliyad fororta wey oo noloshaan isma aynan keenin, Ilahay baa na keensaday. Ma garatay? Qof walbaba wakti buu leeyahay, waktigaa inta uu socdo imtixaan buu ku jiraa. Waxa loo sakhiro waa wax lagu imtixaanayo ee ma aha wax calaamad u ah inuu qofka qiimo leeyahay uusan qiimo lahayn, ma aha. Ma garat? Oo lagu marka waxaa weeyaan waa imtixaaman tahay. Qofka ilmo la-aan baa lagu imtixaanay, waa imtixaamay. Kan ilmo badan baa la siiyey, waa imtixaanay. Kan maal badan baa la siiyey, waa imtixaan, waa la fiirinaya. Imtixaanka waxaa weeyaan ibtilaaga aayad tilmaamaysaba, ya ibtilaaga waxaa weeyaan waa shay xaqiiqadiisa oo banaanka lasoo dhigo, shay xaqiiqadiisa dhabta ah oo banaanka lasoo dhigo. Oo maxaa lagu soo dhigayaa? Dhacdooyinka nolosha baa hadda dhinac looga keeni. Markay nabadu tahay, nin walba wuxuu leeyahay laba xiliyood baan ahay, geesi ya aan ishiisa waabanayn baan ahay buu leeyahay mid walbaba. Laakiin colaad iyo balaayo markay dhacdo baa waxaa soo ifbaxaya kii fuliga ahaa.
Markaasuu soo baxay iyo kii geesiga ahaa waa duruufo lagu kala bixinay, ma garatay? Maalki sidoo kale wey. Arrimo fara badan oo qofka Ilaahay mawaahib uu siiyo dadka, ninba waxbaa la siiyaa. Kan maal baa la siin, kan caqli badan baa la siin, kan waxaa la siin caafimaad, kan cudur baa lagu imtixaani, kan madax baa laga dhigi, kanna waxaa weeyaan dable aan waxba haysan baa laga dhigaya. Noloshaas oo dhan waxaa weeye waa qof kasta xaqiisa banaanka soo dhigaya, ma garat? Ma aha marka in madax uu noqday, maalqabeen uu noqday, magac uu yeeshay, ugaas uu yahay, waxa uu yahay, ma aha Alla agtiisa in laga jecel yahay oo qiimo leeyahay, ma aha, ma garat? Kan cudur baa lagu salladay, ilma la'aan baa la dhigay, cayb baa laga dhigay, madaxtinimadiisa waa kala fog yihiin, ma aha macnaheedu in Ilahay agtiisa usan qiimo ka lahayn. Waa miisaanka la rabo in wax lagu miisaamo. Ma doonaysaa Alla agtiisa inaad martaba ku yeelato, qiimo ku yeelato? Haa, waa middaa uun midda la doonaya dadaalka inaad ku bixiso, oo ah Ilaahay u dhowow, Ilaahay u hoggaansan, addoonnimo buuxda sii, meeshuu kuu dirayuusan kaa waayin, meeshuusan ogolayuusan kugu ark, ya sidaa buuxda isugu dhiib. Adiga waxaa tahay addoonka ugu sharaf badan. Nin kaa dadaal badan baa kaa sarreeya, ya nin kaa dadaal badan unbaa kaa sarreeya. Ilaahu muu hanti meel ka dhigay la-aado, adna caawa waxaad ku cashaysa aadan haysan, ma garat? Maxaa yeele waxan waa wax qofka muddo yar loo dhiibay, haddana fara gacanta laga bixinayo. Muddo yar baa loo dhiibay, waa la fiirinaya bas, ma qooqayaa mise u baxsanaya, ma Ilaahay siiyey buu maaragtay abaal iyo wanaag u haynayaa, mise isagaa isku tiirinaya, sida Qaaruun lahaa: "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi." Aqoon iyo khibrad sida dhaqaalaha loo soo saaro oo leeyahay baan ku helay. Maarata marka tiiba marka Ilahay ka warramay oo lagu leeyahay markaad wax miisaamayso, yaa qaabka ha u miisaamay nolosha markaad fiirinayso, ya waxaa la doonayaa muraayad Qur-aanku uu ku ifiyey iyo sunnada Nabiga alay slam inaad ku fiiriso. Muraayada daa'ima waxaa weeyaan midabka ay leedahay. Muraayadaad gashato midabka ay leedahay bay waxyaalaha fiirinayso dhan ba ay yeelanayaan. Waxaa la doonayaa wax allaale waxaad fiirinayso inaad ku fiiriso qaabka diintu ay ugu talagashay, ma garat? Idan marka Alla wuxuu ka warramaya aadanaha caqliyadda foortay oo ku fikirayo markuu diin la'aan yahay. Fa ama alinsaanu, insaan, idaa mabtalaahu, haddii uu jarrabo, imtixaano oo ugu talagalo addoonka xaqiiqadiisa in banaanka lasoo dhigo, yaa ibtilinaya, jarrabaya? Rabbu, rabbigii. Inta nolosha aada nooshahay dhan baa lagu fiirinaya. Suuratu Tabaarak waa kii bilowgeeda ku lahaa, ya huwa aladii khalaqa almawta walxayaat. Alle waa midka qadaray geerida iyo nolosha, ya liyabluwakum, si banaanka loo soo dhigo, ayukum axsanu camal. Marka waa imtixaan baad ku jirtaa, ku talagal marka. Fa ama alinsaanu, insaanku, idaa maa goortii ibtalaahu uu imtixaano, ya rabbuhu, rabbigii, oo fa akramahu uu karaameeyo, ya oo uu maamuuso, wanacamahu u nicmeeyo, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: "Rabbii akramani, aniga rabbigay baa i karaameeyey." Ma garat? Qiimo aan leeyahay iyo darajo aan leeyahay iyo agtiisoon ku weynahay baa waxaan ku helay, ma garat? Markaas wuxuu haddana bilaabay dadka kala yaso, xaqiro, ku tunta xuquuqdooda. Ya muxuu odhanayaa? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: "Rabbii, rabbigay baa akramani, i maamuusay, isharfay, ya markuu sharafta agtiisa aan ka yeeshay buu wanaaggan khayrka i siiyey. Haddaan agtiisa qiimo kale aan qiimo ka lahayn, sida laima siiyeen." Saas waa caqliyad fororta ko. Wa amaase idaa goortii mabtalaahu alla uu imtixaano addoonkaas oo faqadara calayhi risqahu, ya faqadara uu cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu, risqigiisa, ya fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: "Rabbii, rabbigay baa ahaanani, idulleeyey, rabbigay baa idulleeyey oo xaqii iyo karaamada qiimaha lahaa kuwa iyo kuwaas la siiyey ima uusan siinin." Ya waa caqliyad fororto wey.
Oo lagu tusahayo in sidaas aysan sax ahayn. Waa sida adduunka maanta lagu fikiro. Ya, maxaa maanta lagu qiimeeyaa adduunka? Maal. Maxaa lagu qiimeeyaa? Warshado. Maxaa lagu qiimeeyaa? Technologyga leeyahay waa lagu horumaray baa lagu qiimeeyaa. Markaasa xataa telefishinadooda waxay dadka ka tusahayaan daaraha dhaadheer ee la yaab kale, waddooyinka waaweyn, ya, laamiyada, waa adduunka isla iftiimhaya. Waxaas maxaa leeyahay? Anagu dadkaasaan nahay maanta qiimo iyo sharaf iyo cizi. Ma garat? Taasi qiimo maaha. War waxaan waa guri rinji la marmariyey wey, ma garat? Dhagxaan la isku dhedhejiyey oo meel sare la gaarsiiyey wey. Laakiin dadka ku nool maxay yihiin? Dadka ku nool maxay yihiin? Waa dad dadnimada baaba'day wey, ay dhimatay. Ya, ma garat? Xoolaha ka liita. Ulaa'ika kal ancaam bal hum adal. Waa inaad mu'min haddaad tahay sidaa yaqiinsan tahay wey. Maxaa yeele nolol ma haystaan, waa cadaaban yihiin. Nin muslima kitaab qoray, marka wuxuu leeyahay, ka warramayaa nolosha dadyogaasay ku nool yihiin, say u dhiban tahay. Daar dheer baan fuulay buu yidhi, xafiisya. Ya, xafiis anoo saa u fadhiya ayaa gabar dherarka itaalkeeda say u caddahay, dahabka ka lala noqda, waxaasoo dhan, ya, ba ii timid buu yidhi. Markaas waxay tiri, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, miyaanan qurux badnayn? Ha, markaasa waxaan yidhi, waa wax lala yaabaa tahay maanta. Waxay tiri, dhalinyarada dhinac ba iga marayaan, maxaa dhacay? Dhalinyaradu dhinac ba iga marayaan, maxaa jira? Macnaha waa maxay? Wuxuu soo qaaday tusaale ahaan daartay ku nooshahay dher iyo dharkay xidhan tahay iyo nolosha haysato wixigeeda iyo nafsiyiisa u cadaaban tahay, nafsad ahaan u cadaaban tahay. Marka nolosha qiimaha leh waxaa weeyaan laba qaybood ka kooban tahay, waa jasad iyo ruux. Ma garat? Jasadkan ruuxaddan waa lagu afuufay, ma garat? Markaad dhimatana waa lagaa siibiye. Waxa muuqda ee baaba'ahay waa jasadka wey, ma garat? Ruuxadda markuu Ilahay nafta markuu Ilahay ka wuxuu lahaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeri way dhadhamin, waa la siibay. Ya, laakiin saa uma baaba'ayso. Saa darteed qofka noloshiisa qiimaha leh, ya, waxaa weeyaan inuu Ilaahay ku xidhay, Ilahay uu caabudayo, addoon uu yahay, raaligelintiisa uu ka shaqeeyo, markaasuu nolol maarta kuwa fiican ku jira. Ma la waayo? Haa, mid kaloo haweeney Jabaan ahna, yani aabaheeda wuxuu ka tegay hanti ciidi ka badan, jasiirado dhan, maraakiib, shirkado, diyaarado, wixii un, ya, keligeed buu ka tegay, xoolihii la wareegtay. Markaasi maalin walba kan guurso, way isugu yeertay, way guursanay. Markuu maalmo way cayrin, way furi, mid kale waxayn, way cayrini. Mar dambe waxay tagtay dhulka Ruushka shuuciyadda ah. Markaasi qol yar oo tani ka samaysay bay mid la gashay oo kula noolay. Markaasi wariyaashu waxay ka waran, maxaan adigoo hantida ogtahay leh, maxaa meesha ku soo qoray? Ya, waxay leedahay, waxaan raadinaya raaxo. Ya, raaxan raadinaya, ma waa deg weyn way noqotay. Isagana waa caysay, warqad bay qortay, intay isdishay waxay tiri, waxaan noolahay garan maayo. Ya, macnaha waxa weeyaan waa nolol cadaaban haddii Ilahay laga boqo. Raaxa ma dooni, nolol qabo ma dooni, nolol maxaan ku hadlaya xasiloon ma dooni, sacaado dhaba ma dooni. Ha, Ilaahay ku xidhno, addoon ah, dikrigiisa badi, raaligeli, xaqiiqada saas. Markaa taa waxayso, ya, haddii uu irsaaqad waasaca kula doono, waa alxamdu lilah, laakiin hantidaa gacantii ku jirtaa qalbigaaga ma adoonsan. Waa laba arrimood wey. Ya, qalbiga hantida gacanta ku jirta markaasaad leedahay, xaggee Ilaahay jecel yahay ku bixiya? Meeshaas hoo. Xaggee Ilahay jecel yahay? Meeshaas hoo. Oo wax soo adeegsanaya, ma garat? Madax weeye, awoodda wuxuu adeegsanayaa inuu addoommada Alle u addoomiyo. Ha, saas saas Ilahay ma ogolo, lama samayn karo, saa iyo saas Ilahay jideeyey, waa in la sameeya. Awoodda wuxuu adeegsanayaa wixii mida. Marka waxa qalbigiisa waxaa hantay jeclaanshaha iyo weynaynta Alle subxaana wa tacaala. Saas darteed marka waxaa weeyaan caqliyadda gaalada ku fikiraan waxaa weeyaan haddii xoogaa maal iyo dhaqaale iyo duruufo wanaagsan la siiyo, wuxuu leeyahay, waa hay nolol fiican baa haystaa, le Ilahay waa ikraamay, waa qiimu i yeelay agtiisa, sharaf masab baa ku leeyahay, oo macnaha daba yaalla uu yahay, xataa aakhira ma jirto. Haddii la soo bixiyaan ahayn marka hore maan xumayn, nin fiican baa wanaagii la siiyin baa janno ku geli haddana haddii jirtay. Maxaa saas?
Markii imtixaan la mariyo imtixaanna waa kan fayaquulu wuxuu leeyahay rabbii ahaanani. Macnaha waxaa weeyaan arrimahan iyo duruufahan lagu fiirinayo ayuu wuxuu ka dhigayaa eed Ilahay ku tiirinayo oon la qiimaynin. Ma garat? Waxaa weeye haddii nolosha lagugu ciriiriyo iyo haddii lagugu waasiciyo, ya labada imtixaan weeye. Ma aha Ilahay agtiisa inaadan qiimo ka lahayn ama aan qiimo ka lahayn, saas wey. Markaasuu Alla leeyahay kalla, ka jooga caqliyaddaad ku fikiraysaan may, oo markaas ya ay tahay hadda adiga lagu hadlayo, ya dadka saa u fikiraya ha ka mid noqon. Qofka weyne maxaa yeelay maalqabeen wey qofka weyne maxaa yeelay madax wey qofka waa qabiil wanaagsan laandheero ka dhashay may dadka ku qiimee qiimaha Ilahay siay ka leeyihiin oo waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka waxaa saas wax u qiimee. Idan marka wuxuu yidhi Alla kallaa, ka joog, qaabka iyo caqliyada ku fikiraysaan ma aha mid saxa. Bal iska dhaafe, laa tukrimuuna, ya ma maamuusaysaan alyatiima agoonka. Intay maal iyo adduunye waxa un ku wen yihiin unbaa dadyowga tabaaraysan ee duruufaysan ya xaqooda aysan marnaba ku fikirayn oo ay ka mid yahay agoonta. Kallaa, ka jooga arrintaas sidaas. Bal iska dhaafe, laa tukrimuuna, ma maamuusaysaan oo xaqiisa ma siinaysaan alyatiima agoonka. Walaa taxaaduuna, dhiirigelin maysaan calaa dacaami miskiini, miskiinka quudintiisa. Ya ma garat? Oo caqliyadda ama fahamka la doonaya inaad ku socoto waxaa weeye Ilaahay waxbuu kuu yasiray, noloshuu wuu hagaajiyey, addoommada waa la isku imtixaanayaa. Ma garat? Ninkan miskiin weeye, caydh weeye, adaa lagu fiirin. Ya ma garat? Adigu waxbuu Ilaahay ku siiyey, ma dan ka geli maysid miya? Oo agtaada ku gaajaysnaan oo uu faqiir ku ahaan oo wuxuu cuna aan lahayn, danna aadan ka lahayn. Agoon weeye, aabbihii korin lahaa waa dhintay. Ya agtaada wax qiimaha kama laha miya? Qalbi jilicsan oo u naxa oo wax ugu qabatay malihid miya? Ya noloshii jaahiliga ahayd qaabkaas ahayd. Wa ta'kuluuna turaatha, waad cunaysaan dhaxalka, aklan, cunid oo laman, kala reeb aan lahayn. Oo waxaa caado ahayd noloshaas diin la-aanta ah, yacni ninkii reerka lahaa baa dhintay, wuxuu ka tegey haween iyo carruur. Ya si bareerayo la arkahayo baa xoolihii lala wareegay. Maxaa jira? Markii waxaan leeyahay meeshan qabiilku wuxuu ku taagan yahay awood. Ma garatay? Dadkaa dad awood lama ah, ya hub ma qaadayaan, reeraha ma difaacayaan, uma dagaalamayaan. Saa darteed waxaa weeyaan xoolahan waa ma xaq may aha, waa caqliyadaas ku fikiraa. Sidaa darteed marka Alla u leeyay subxaana wa tacaala, dhaxalka markay ku imaatana waad cunayseen kala reeb la-aan, aklan, cunid oo laman, isku duuduubana wada jirta baad cunaysaa. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolaha, xubban, jeclaan, jamman, oo aad u fara badan, jeclaan zaaid u fara badan baad xoolaha jeceshihiin. Oo yacni bini aadamka waa dabiicad ku abuuran wey, laakiin markuu islaamo oo diinta Ilaahay uu qaato, ya maalkan qiimaha uu leeyahay yuu ogaanaya oo loo sheegaya inay tahay qalab loo dhiibay oo loogu talagalay inuu boqorkii weynaa ugu dhawaado. Ya ma aha inuu iyada caabudahayo. Ya shilin xaggee ku arkaa? Indhaha un iisaar. Ya xadiiska nabigu muxuu lahaa alayh salam: tacisa cabdu dinaar. Dinaarka iyo dirhamku waa lacago waagaa la isticmaali jiray, oo dinaarkuna dahab buu ahaa, dirhamkana muxuu ahaa? Diamond waxaynu nidhaahno. Marka dadka uu shilin caabuda, ya shilin un caabudo, maxaa loo jeedaa? Shilinkiiba halkaa iska tusay. Maanta qoyska maxaa jooga? Dollar soo dollar baa halka iska tusaya, waa daba ordahaya. Ya see u helaa bas, oo haddii halaagaaga tahay ma jirto, waa inaa helo baa muhimiya. Maxaa yeelay markaa abuuray dadkina way istaagahaya, soo ma ha waa la ixtiraamaya, waxaana waa la qabanaya sida. Marka waxaa weeyaan waa nolol liidata wey, waa cabdu dirham buu ku magacaabay nabiga alay slat slam.
Cabdi dinaar. Yani waxaa weya shilinka meesha uu yaallay tus bas, sidaan u tegay ana aqaano, ilaa xataa hadduu kaasi u sujuudo u sujuudo, wuu guurguuran, ma garat? Idan marka waxaa weeyaan waa caqliyad aad u qaabdaran wey. Diintu waxay doonaysaa waxa agtaada ku weyn inay tahay Ilahay see u dhawaataa, Ilaahay sidee kuu jeclaada, sidee u raalli kaaga noqdaayo, jannadiisa aad u heshaa, naartana ku badbaadtaa. Qofka mu'minka taasaa la hordhigaya. Waxaa la hordhigayaa berri marka la soo saaro ya siduu u guulaysan lahaa Ilaahay oo raalli ka noqday. Taas way qofka la hordhigaya. Marka himigiisana waa maxay? Ya waa inuu ku fikiro Ilahay radihiisa bas. Ama xoola hel haddaa hesho, wax Ilahay ku qoray wey, laakiin dariiq nadiif oo suuban ku raadso. Ama waa wax Ilaahay kuu qoray oo ya intaadaas yarka ah ee Ilaahay kuu qoray isku qanci oo ku sabab. Ma aha in lagu neceb yahay. Nin dadkii hore ah oo culimada wuxuu ku nin buu kori, markaasuu salaamu calaykum alay slam se wuu calaacay. Ninkaa calaacay marka biirkii inuu celibi ku jiro oo maalinka dhan si u rogay waxa uunan is helayn. Markaasuu yidhi labada indhood fag ha lagaa siiya, mara bay ahayd oo 100,000 oo dirham hal dinaar hal siiya. Marka hore yidhi acuudu billahi, Ilaahigaa iga fiican. Laba lugood xifka lagaa siiyaa buui ya oo intaasoo kun oo dinaar ma lagu siiya? Maya, ma rabo. Dhagaha dhub ma lagaa siiya oo mid loo meedaarayo maamaada ku haya ma rabtaa? Maya. War waxaasoo dhan Ilaahay ku siiyey, ya waxaad maanta cunto Ilaahay kuma waayine, waa lagu imtixaanayaaye sabar buu yidhi. Markiiba astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Idan waxaa weeyaan nolosha qofka mu'minka ah hadafkeeda waxaa weeyaan sidee Ilaahay ku ogaada. Ma laga tegay, ma la waayo? Haa, waxaa soo baxaya dad un see shilin loo helo, see mansab loo hela, yaa jago, see adduunya loo hela bes. Ya Ilaahu dariiq kastoo qaloocan muu ku gaaro, see taas ugu wey. Idan marka waxaa weeyaan watuxibuuna waad jeceshihiin almaala xoolaha xubban jeclaan oo jamman badan. Marka laga hadlay macnaha waxaa weyaan waa dhaqan aan habboonayn wey. Dhaqanka ha yeelan. Qof dhan baa waxaa weeyaan shilin buu sharaftiisa ku garanaya, shilin buu ballan uu lahaa ugu tumanaya, shilin buu xuquuq dad dhan xuquuqdooda ugu cayaaraya. See shilin u heshaa? Ya waa kalaabeel wey. Idan marka waxa weeyaan waa dhaqan aan habboonayn naloo tilmaamay in laga qurux badan yahay, aan lagu sii foobin. Marka himigu ay tahay adduunye iyo maal, ma laga fikirayaa miya nolosha soo socota? Lagama fikirayo. Waxaa weeyaan nolol baa soo socota. Ama ismooga moogeysiin ama ku talagal hawada ku taalo. Ma garat? Imisaa taqaanaa ya oo adduunye iyagoo raadinaya wada tegay, tiro male. Imisaa aruuriyey oo ka tegay, tiro male. Ma garat? Yacni nin waddan madaxweyne ka ahaa baan qisadiisa akrinaya meel oo sariir weyn baa qolkiisa u taala. Ma garat? Xagga afar haweenaa ka jiifa, xaggana afar haweenaa ku jiifa. Yacni nolol dhimatay waay. Macmacaankaas inuu raadinayay haddana waa dhintay, teg. Ma garat? Yacni nolosha imtixaan baa naloo keenay. Nin walba wakti buu leeyahay. Waktigaas intuusan ku iman ka faa'iidaysa, ka gaar. Waa inaad ogaataa geeridu inay ku daba ordayso. Ya ilbirisa cimrigaa ka mida waa inuusan meel cidla ku lumin. Inaad ku bixiso Ilaah ridiisa, inaad ku hayso fadhi ku dirir iyo jar la cayaaro iyo cayaaro la daadaawado iyo maaragtay sheekooyin maalayacni iyo waxaa may. Nolol baa soo socota, ya murug badan, walbahaar badan, xanuun badan. Waata kalaa ka jooga hoy. Ya dadka tilmaamaha lahow ka jooga. Idaa goortii dukkat il ardu, arlada ya marka la burburiyo, dakan dakan, burburin burburin. Oo arlada intaa le waxa buura ku yaalla ya baa cadaaduqaha laga dhigay digaan digaan, oo buurihii sida aayad kale ay tilmaamhayaan habaas iyagoo ah bay cirkii dhulka dhexdooda sa u hehaabaya.
Waa xaalad culus wey, waa xaalad murug badan wey, waa xaalad, maxaan ku rahdaaye, walbahaarkii cabsidu ya ay meel sare gaadhayso wey. Marka ka jooga adduunkaas raacinaysaa, himigiinu ha ahaado sidaad aakhiro u guulaysan lahayd. Ya nin walbaba intaa meesha fadhida mid walba waktiguu leeyahay. Yaa og caawa lagu iman karaa, yaa og beris waxaa lagu iman karaa. Waxaa la rabaa mar kastaba adoo geerida diyaar u ah inay ku imaato, xataa haddaad soo qaadayso adoo weyse qabin, weysayso lacala kugu timid ba baabuur iska orday intuu ku dardaray oo ninka hebel ahaa waa si adoo mida xaafadda lagu keenay. Xuquuqda dadka iska og, iska og. Wax allah wixii camal xun Ilaahay jeclayn banaanka ka istaag. Maanta idaa goortii dukat la burburiyo oo la digaandigeeyo alardu ardada dakan dakan, digaandigayn digaandigayn ka dambaysa. Ko wa jaa uu yimaado rabbuka Rabbiga, Rabbina uu yimaado isaga oo khalaa'iqda kala garsooraya, khalaa'iqda kala bixinaya. Ya Rabbina uu yimaado, waa imaansho weynkiisa cadamadiisa u cuntanta wey. Ma garata? Maalinkaas qiyaamo wuu iman. Walmalaku ay almalaa'ikatu, malaa'igtana imanayaan safan safan, saf saf iyago ah, koox koox, samaadkii sidaa u waaweyn. Ya waxaa ka shaqeeya howlahooda malaa'ig. Malaa'igta maalinka waa iman ya iyagoo saf saf, ya yacni kala nooc nooc, hawlahay kala qaban ay kala duwan yihiin, ya dharka iyo uniformkay qabaan ay kala duwan yihiin. Madaxda markay muujinayaan awooddooda dowladeed, ciidamada kala nooc ay soo joojiyaan aaga ha ay leeyihiin fiiriyaa yani boqorkii weynaa, malaa'igtii ciidda ka badnayd baa meeshaa iman iyagoo safsaf u taagan. Ya ma garata? Oo mar walbaba saa hoosta u fiirinaya, haybaysu Alla ka haybaysanaya subxaana wa tacaala. Marka walmalaku ay walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay imanayaan safan safan. Goobtaas khalqiga lagu kala garsoorayo ee Rabbi addoommada uu kala bixinayo waxaa la keeni jahannamo. Wajii'a waa la keenay yowmaidin maalinta banka la taagan yahay bijahannama, naarta jahannamo, naarta jahannama soo joojin. Oo ka aayadka Ilahay waburizat aljaxiimu liman yara, waa loo soo muujinaya banka markaas xagga loo fiirin, wax qaracma maaha, wax kala arki maayo, wax qaracma mooyaane wax kala arki maayo. Marka wajii'a waa la keenay yowmaidin maalintaas bijahannama. Yowmaidin maalintaas ayuu yatadakaru insaanu, insaanku garwaaqsan ya oo uu dib u xusuusan ya xaqiiqada jirta in Ilaahay caabudo adduunka loo geeyey, in waktigeedii uu dhammaaday, in arrimihii loo sheegi jiray ay dhab yihiin, la soo bixiyey, naartiina meesha lasoo diyaariyay. Markaasoo dhan alla ilahay wixii la sheegi jiray gar bay ahayd, laakiin maxay u tari? Waa mar xeelihii fardaha kala dhaceen. Wa annaa sideebuu lahu ugu sugnaani ya addikra, waana qaadasho. Ya ma garata? Xilligay talada ku habboonay ya kama faa'iidaysan, xilligii uu arkayna dib uma noqon karo. Nin baa laga sheegayay maanta shalay oon maxaan ku rahdaayey awood hayeyna tala ma aan hayn, maanta oon tala hayana awood ma hayn. Nin baa laga sheegaya ya maanta adduunkaa joogta khiyaar baan leedahay. Wax allaale wixii ciqaab Ilaahay kugu keenayo hadda haystaa fursada kaga baxsato. Ma garata? Wax allaale wixii aad ku liibaani lahayd haddaa samaysan kartaa. Taa hadday kula gudboontahay Ilaahay adeec. Shaydaan wax uu kugu sheekayn, maxaa shaydaan muxuu kugu sheekaynaya? Shaygaa qalac haddaad samayso waad liibaan, waad guul baad heli. War Ilaahigii waxa aragti ku siiyey ee nicmooyin ah, markuu wax kaa reebay wax hoogaaga baaga weeye, ma aha in wax nafci kuwa lagaa reebayo ma aha. Shaydaan baa reerka gooye. Wax Ilaahay ka cadhoodo bawdada meesha haddaad haysado gacantaada dhunkan waa liibaan. Taas ma jira. Marka iyada uu goobtaa uu yimaado buu wuxuu garanayaa xaqiiqada ya rusushii warkooda inuu sax ahaa.
Fariintii Ilahay usoo diray inay dhab ahayd, maalintii la sheegay inay dhab tahay. Ya marka yowmaidin maalintaas ayuu yatadakaru uu xusuusan oo garwaaqsan sida dhab tahay al insaan insaanka. Wa annaa goormuu lahu sugnaaday addikra? Ya goorma ayaa xusuusan usugnaatay? Ya waa mar waxaa way afar laga qaban karin. Saa darteed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamaya dadka Ilaahay xadhigiisa gooya marka nafta laga qaada waxay oranayaan: "Rabbi irjicuun, alla Ilaahu nicel hadda soo daba qabanaya." Ma jirto. Ya gacanta haddaad midig wadnaha saa u saarto, waa garaacmaya dhag dhag dhag. Ilbiriqsi kasta, ya dhag kasta oo ilbiriqsi ah, ya cumrigaaga qayb ka mid oo tagtay way aan soo noqonay. Adigu ama ka faa'idaysa ama dayac, hawada ku taalo. Go-aan qaado, ya saad uga shaqeynaya inaad liibaanto. Xel sheekooyinka shaydaanka dadka uu ku maaweeliyo, adduunka dib loo qurxiyo, maal loo qurxiyo, madaxtinimo loo qurxiyo, balaayo loo tutuso, may xil. Ilaahay keligiisaa ku abuurtay, noloshaada wuxuu kugu talagalay waad heli, u hoggaansan, addoon noqo. Ya shaydaan baabkiisa meel iskaga xid, taas wey. Wa annaa lahu dikraa. Yaquulu wuxuu odhan isagoo shallaytoonaya: "Yaa laytanii, ya Allah ayaan daradayde, alla shallaytadayde, qadamtu hormarsan lahaaya ya lixayaatii noloshayda ay acmaala saalixa. Alla noloshayda acmaal saalixa hadda maxaa ugu soo hormarsan waayey?" Saas wey. Waa waqti aan qooma wax ku tarin oo marka aayaadka akrinayso, ya dadka gaalada Ilaahay xadhigiisa gooyey ee sidan u qoomamoon doona inay hortaada ka muuqdaan, adigana aad ku dadaasho kuwa inaad ka noqon. Maya waktigaaga camir, daaca ku camir, dikri Ilaahay, diintiisa barashadeeda, ku dhaqankiisa, khayrka wanaagga samayntiisa, waxaa ku waxay ogow inuu daba ordahayo. Nin dadkii horaa hadaladoodi waxaa ka mid ah markii la weydiiyey sababta uu sidan khayrka ugu gaaro, waxaa ka mid ah hadaladiisii, waxaa ogaa buu yidhi wedka inuu caysanayo. Marka ana waxaan lahaa buu yidhi, inta aan lagu qaban ka gaar, khayrka samee, khayrka samee, kan samee, kan samee, kan samee. Magarat marka tii baa marka alla tusaya aadamihi oo qoomamoonaya, yaquulu isagoo leh: "Yaa laytanii, alla shallaytadaydii, ayaan daridayde, qadamtu hormarsan lahaayaa lixayaatii noloshayda." Oo lagu tusay marka nolosha runta oo nolosha aakhiro, ya nolosha dhabta, nolosha aakhiro. Nolosha dhabta waxay ka bilaaban qabriga, qabriga ka bilaaban. Marka noloshaydii xan khayr ugu soo hormarsan waayo oo marka aayadda akhrisanayda aad hor dhigtaa, shallayto hadhow wax kuma dari doonto. Ya laa aabe walaa walaal walaa qaraabo walaa saaxiib walaa mid madax ku ah walaa cid wax ku taraysa male, anta iyo Rabbiga. Saa darteed marka sida kaa u qoomamoon doona berri ha noqon. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu cadaabi maayo cadaabahu alle cadaabtiisa axadun qofna. Ilaahay siduu wax u cadaabaya maalintaas cid u cadaabi karta male. Taa meel ku qoro. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu alle cadaabtiisa oo kale axadun qofna, walaa yuufiqu ma xidhayo wahaaqahu xidhistiisa axadun. Sida u katiinadaynayo u xidhxidhaya yaa dadka ahlunaarka ah cid u xidhxidhaysa male. Markii dadkaas sidaas noloshooda u halaagsantay nolo hordhigay oo macnuhu yahay war isjiraay, war dadkaa ha ka mid noqoninaay, Qur-aanka farriin wey Qur-aanka baa waxaa laga warramayaa dadka wanaagsan, dadka Ilaah u hoggaansamay, dadkii xaqiijiyey ujeedadii nolosha loo keenay. Oo Alle u leeyahay: "Yaa ayatuha nafsu mudma'ina, yaa ayatuha nafs, nafsadanay almudma'ina ee xasiloonay." Qofka mu'minka ah ya waa qof degan, waa qof caloolsan, waa qof maadaama boqorkii lahaa intuu bartay raalli geliyay addoon u noqday, waa qof qalbi qabow wey. Meesha dad kale fikir buuq, kanuu dulmini, kanuu dili, kanuu dhici, kanuu xayn, sida uu kharb runtii ku jiro. Ya qofka mu'minka waxa weeyaan waa qof nafsadiisu ay mudma'ina. Maxaa yeelay Ilaahay xarigiisuu qabsaday, diintiisuu raacay, waa qabowey. Ya ka aayad suurad Aayadka Ilaahay ku lahaa: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Waa dadka xaqa aqbalay, qaatay, ku dhaqmay, oo quluubtooda ay ku xasilayso ya dikriga Ilaahay, macnaa kitaabka Ilaahay barashadiisa, raacidiisa, ku dhaqankiisa iyo ku qalbi qabowyahay. Saa darteed noloshan hadduu maa bilyoneer yahay iyo hadduu cayr yahay, waa degan yahay, waa qof iska qabo, iska degan. Maxaa yeelay Rabbigii uu raaligeliyey, addoommada Ilahay uu ammaansiiyey, dulmigiisuu ka ilaashaday, wuxuu wanaajin karu wanaajiyey. Waa qof marka waa qof qalbi degan, meeshuu u socdo iyo waxa uu nolosha sameyn dhan ba u cadiyey. Saasaa sameeyey, wax Ilahay raaligeliyay, saasaa sameeyey, dhib iga iman maayo, anaa huba, maxaa yeelay Ilahay baa ii jiday sida. Maana waa qof qalbi qabow wey, qof qalbi degan. Marka markay nafta ka baxaysa lala hadlaya marka oo le: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, nafsadii xasiloonayday, irjici, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa u noqo, raadiyatan, adigoo caloolfayow, adoo caloolfayow oo wax allah wax rabta helay. Ya marka jannada loogu bishaareeyo, nicmadii wanaagga ay helaan, bay odhanayaan: War waxana maxaa wey ya oo mardiyatan la raadiye. Waxaa nolosha inta loo dhamaystiro baa la odhanayaa: meelihii zaa'ideeda ehlu janno. Kaasna Rabbi haddaad naarta aragtay naga badbaadisay, noloshan na siisay, maxaa naga maqanba? Markaasuu odhanaya: waa ridahaygaan korkiina yeelay, weliga idin calan maayo. Markaasay farxi kala badanaya. Marka nafsadii yaa u noqaday Rabbiga raadiyatan, adigoo mid raali oo caloolfayo, wax allaala waxay rabtay jamaanaysay heshay, mardiyatan, oo haddana laga raadiyay, Ilahay isa u calooyin. Fadkulii, gal, fii cibaadi, addoommadayda ku bir. Waa kuwaa rususha Ilaahay, ya shuhadadii, saalixiintii, sidiiqiintii, oo warkuwaa jannada loo wixii leeyahay dhinac ka raac. Fadkulii fii cibaadii wadkulii jannatii, oo haddana gal jannadayda, jannadayda gal. Ida marka waxaa weeyaan, marka aayaadka akrinayno, ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan labadaa xaaladood inaan ishordhigno. Wartaa hore saad uga mid noqon lahayd ka shaqee, warta dambe saad uga mid noqon lahayd ka shaqee. Waa go-aanka adigu ku yaala. Magara haddii aad ku dadaasho Ilaahay khayr inuu doona inaad doonaysa uu kaa arko, wuu kuu fuday. Saa darteeda marka Ilaahay suuraddan xaqaa'iqdaasaa nagu soo bandhigay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.